Kulanti habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka dagaal khasaare ballaaran geystay, xogtiisana la qariyey maalintii doorashada magaalada Laascaanoodna habeenkeedii ka dhacay gudaha magaaladaasi ayna ku geeriyoodeen in ka badan afar qof ayaa xilligani la tilmaamaya xiisadii ka dhalatay dhisweyne loo dareemay. Maxamed Jabuutaawi, ganacsade si weyna looga yaqaano deegaanada SC iyo sidoo kale guud ahaanba gobolada waqooyi, ayaa la tilmaamay inuu isku dayey inuu surusaa ku sameeyo doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood maalintii loo barsana habeenkii ka horreysay, iyadoona la tilmaamay halkaasi inuu dagaal xoogani ka qarxay gudaha magaaladaasi ayna ku geeriyoodeen afar ka mid ah ciidamadii Maxamed Jabuutaawi. Ugu dambeynna Maxamed Jabuutaawi ayaa laga soo saaray magaaladaasi. Waxaa la tilmaamayaa inuu ku sugan yahay magaalada Garowe, halkaasoo la tilmaamaya isaga iyo sidoo kale ciidamadiisiba inay soo gaareen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isagu xilligan uu ka dambeeya. Ayaa dhanka kale xogta xilligan isku dhacaysa ay sheegaysaa in laga dareemayo magaalada Laascaanood Firdhiye iyo sidoo kale xubno kale oo xilligan la tilmaamay inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ayaana awood u sheegtay Maxamed Jabuutaawi. Waxaase dhanka kale la tilmaamaya arrintaasi in odayaasha dhaqanku xilligan dadaal badan ay ku bixinayaan, balse la tilmaamaya xiisadaasi si weyn looga dareemayo magaalada Laascaanood. Gaaritaankiisa magaalada Garowe ayaa dhanka kale maamulka xilligani waqooyi bari ee cusub ee dhabarjab xoogani ku noqotay ganacsade dhaqaalo badan haysta, xilliganna la tilmaamay inuu ka mid yahay xubnaha ugu ciidanka badan ee deegaanada maamulka ee waqooyi bari ayaa la tilmaamaya inuu yahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey kulamo magaalada Garowe kula qaatay mas-uuliyiin kamid ah Puntland, Maxamed Jabuutaawi oo dhanka kalena tilmaamay inay xilligani la qorsheynayo inuu warbaahinta la hadlay iyo sidoo kale wax kasta oo ka dhacay magaalada Laascaanood inuu banaanka keeno xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba xogtani qaabka loo qariyey, dhaqaalaha lagu baxshay iyo sidoo kale sida warbaahinta xilligani looga jeediyey waan idiinsoo gudbin doona daawadayaal. Qodobka kale isaguna diiradda saari doono, hogaamiyaha ee Kuuriyada Waqooyi ayaa gaaray dalka Shiinaha. Arrintaasi ayaa la tilmaamaya inay xiisad xoogan ka dhex dhalisay ee Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale ee dowladda Mareykanka. Xulafada Shiinaha iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ayaa wada dhaqaaqyo ka dhana ee dowladda Mareykanka iyo sidoo kale xulufo xoogan oo halkaasi xilligani si weyn uga samaysmatay. Shiinaha oo ballan qaaday duulaan kasta oo Mareykanku isku dayaan inay ku qaadaan Kuuriyada Waqooyi inuusan garab istaag u muujin doono Kuuriyada Waqooyi, marnaba uusan aqbali doonin damaca dowladda Mareykanka. Cabsi xoogan oo laga qabo dagaalkii saddexaad ee dunida in xulufadaasi xoogan xilligan uu dhex maro. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale warbaahinta caalamka, siyaasiyiinta caalamka iyo sidoo kale dadka xilligan arrimaha caalamka dhanka ammaanka si weyn uga falanqoodo oo xilligan iyaguna niyadjab aad weyne ka muujinayo xulufooyinkan iyo sidoo kale cabsi dagaal, waan idiinsoo gudbin doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida wararkeena hordhacaad baad ku daawateen ee magaalada Laascaanood, xarunta ee gobolka Sool, maalmihii doorashada halkaasi sida weyn uga socotay, waxaa la tilmaamay Maxamed Jabuutaawi si weyn loogu hor istaagay musharaxnimadiisa maamulka ee Waqooyi Bari State ee lagu dhisay magaalada Laascaanood. Arrintaasi waxaa ka dambeysay Maxamed Jabuutaawi soristaag lagu sameeyey oo weliba markii hore guddiga doorashooyinku ee ogolaadeen inuu doorashada qaybay ka noqdo, balse cabsi soo wajahday Firdhiye iyo sidoo kale Villa Soomaaliya iyo xubnaha villada ka socda ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa ugu dambeyn keentay in halkaasi Firdhiye ee si toos ah la tilmaamay inuu u amray in gebi ahaanba Maxamed Jabuutaawi lagu hor istaago doorashada. Guddiga doorashada oo lacagtii iyo sidoo kale shahaadadiiba siiyey Maxamed Jabuutaawi ayaa mar kale u sheegay Maxamed Jabuutaawi inuusan u tartami karin doorashada maamulkaasi. Tilaabada ayaana la tilmaamay inay keentay in Maxamed Jabuutaawi iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo qaar ka mid odayaasha dhaqanku ay si weyn uga caroodeen. Maalintii loo ballansanaa inay doorashadu ka dhacdo gudaha magaalada Laascaanood ayaa xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa habeennimadii ka horreysay inuu Maxamed Jabuutaawi isku dayay inuu gacanta ku dhigo hoolka ee la doonayay in lagu qabto doorashada. Waxaa la tilmaamaya halkaa inuu u diray ciidamo isaga ka amar qaataa, balse waxaa la tilmaamaya Firdhiyo isaguna amray ee ciidamo xilligani kamid a maamulka ee waqooyi bari kuna sugan magaalada Laascaanood inay suuristaag ku sameeyeen ee ciidamadii Maxamed Jabuutaawi, halkaa inuu ka qarxay dagaal khasaare xoogani geystay. Dagaalka ayaana la tilmaamay inuu si weyn u sababay in Maxamed Jabuutaawi ciidamadiisa halkaasi looga dilay afar askari, sidoo kalena gaadiid dagaal ay wateen gacanta looga dhigay, gebi ahaanba laga saaray magaalada Laascaanood. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laysu adeegsaday. Waxaase la tilmaamaya in gebi ahaanba arrintaasi in baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta qaybeeda kala duwan xilligani loo gudbiyo ayna sheegaan inay suurisaa ku sameysay Villa Soomaaliya dhaqaale aad u badan lagu baxshay dhammaan booriyaasha ku sugnaa magaalada Laascaanood iyo sidoo kale warbaahinta qaybeeda kala duwan ayaana dhaqaale la gaarsiiyey si aysan arrintaasi u tabinin una sheegin in halkaasi maamulka doorashadiisu ay ku socotay iyo qorshaha Villa Soomaaliya soo u fashilmay. Habeennimadii ayaa la tilmaamay la isku dayay Firdhiye ciidamo ka amar qaata inay gacanta ku dhigaan Maxamed Jabuutaawi. Maxamed Jabuutaawi ayaana la tilmaamay khalkhal dhanka ammaanka oo soo wajahay darteed In gebi ahaanba uu ka baxsaday magaalada Laascaanood, isagoona uu hayaamay halka iyo sidoo kale qaybo kamid ah deegaanada Puntland. Ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo isaga ka amar qaata ayaa la tilmaamaya xilligan inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood oo maalintaasi ay gaareen. Maxamed Jabuutaawi ayaana la tilmaamaya joogitaankiisa xilligani magaalada Garowe, oo halkaasi xilligan isaga iyo sidoo kale ciidamadiisa ku sugan yihiin. Dhanka kale inuu wada dhaqaaqaya ka dhana Firdhiye iyo sidoo kale tiimka la shaqeeya. Xogta oo soo baxaysa waxay sheegaysaa in Maxamed Jabuutaawi ee ku hanjabay in Laascaanood uu dib uga qabsan doono Firdhiye iyo sidoo kale cidda xilligani dagaalka iyo xurgufta u dhaxayso inuu yahay isaga iyo sidoo kale Firdhiye, oo uu tilmaamay inuu u adeegsaday ciidamo laga keenay Muqdisho iyo sidoo kale ciidamo uu tilmaamay inay ku badan yihiin haybtiisa hoose. Tallaabada ayaa la tilmaamay inay dhanka kale isku dayeen garaado iyo sidoo kale xubno xilligani siyaasiyiin oo ku sugan magaalada Laascaanood inay arrintaasi si weyn xilligan u dhameeyaan. Maxamed Jabuutaawina lagu qanciyey in xil laga siiyo maamulka Waqooyi Bari, balse Maxamed Jabuutaawi, sida xogta soo baxaysa, waxuu wacda ku maray in doorashadii dib loogu laabto iyo sidoo kale mar kale inuu qaybi ka noqdo tartanka doorashada mooyaane inuusan tani aqbali doonin, isagoo sheegay in maal iyo mood intaba uu ku baxshay maamulka Waqooyi Bari State, uuna ahaa ninkii ugu dhaqaalaha badan ee ku baxshay maamulkaasi dhismihiisa iyo sidoo kale weliba dagaalkii magaalada Laascaanood xilligaasi oo Firdhiyay iyo sidoo kale xubnaha xilligani ka yimid magaalada Muqdisho Timcad uu hogaaminaya aysan ahayn kuwo saameyn xoogani ku lahaa halgankii magaalada Laascaanood, isaguna habeen iyo maalinba uu dhaqaale aad u badan ku bixinaya, ilaa iyo haddana dhaqaale uu ku bixisho ciidamada maamulka ee Waqooyi Bari. Qaar badan oo kamid ah saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale weliba ciidamadii kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa iyo kuwa jiidaha hore oo ku sugan ayaa aad uga carooday tillaabada xilligani ee sida weyn ay u qaadeen tiimka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale duulaanka qaawan ee xilligani sharaf dhaca ee lagu qaaday ganacsada Jabuutaawi, iyo sidoo kalena ku tilmaameen arrintaasi inay tahay mid aan sax ahayn. Dood adag oo arrintaasi ka dhalatay iyo sidoo kale buuq arrintaasi ka dhashay ayaa la tilmaamaya in laga dareemayo magaalada Laascaanood iyo sidoo kale weliba jiidaha hore dagaalka. Maxamed Jabuutaawi ayaana la tilmaamaya in xilligani ciidamo badan oo ka jooga jiidaha hore ee dagaalka la tilmaamay inuu ku amray inay dib uga soo baxaan iyo sidoo kale inay dib usoo gaaraan qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamaya iyo sidoo kale weliba tiimka xilligani Firdhiya hogaaminayo ee ku sugan magaalada Laascaanood iyaguna arrintan inay ku eedeynayaan Puntland inay ka dambeyso iyo sidoo kale inay sheegayaan Maxamed Jabuutaawi inuu iska dhiibay magaalada Garowe iyo sidoo kale inuu ku biiray xilligani Villa Garowe, iyo sidoo kale halkaasi qorshe burburin xoogan maamulka xilligani laga yegleelay magaalada Laascaanood inay si weyn uga shaqeynayso magaalada Garowe. Waxaa tilmaamaya Maxamed Jabuutaawi oo xilligan isagoo ku sugan magaalada Garowe halkaasi in la tilmaamayo isagoo inuu ka wada dhaqaaq iyo sidoo kale qorshe ka dhana Firdhiya iyo sidoo kale tiimkiisa. Waxaana la tilmaamaya xaaladdu xilligan in u muuqanayso mid sii cuslanaysa. Qaabka Villa Soomaaliya maamulkaasi u dhistay, dhaqaalaha feega ee halkaasi la geeyey iyo sidoo kale weliba qaabka Firdhiya loo doortay, abwaankana ku-xigeenka looga dhigay, intaba marka ee diiradda xilligan lagu fiirsho siyaasadeed, intaba waxaa muuqanaysa inay yihiin qorshe xilligani sida geemkii oo kale ah amaba waqtiya nasiibka, balse aysan ahayn qorshe xilligani dowladda Soomaaliya ugu talagashay maamulka halkaasi laga dhisay inuu noqdo mid xilligani miro dhala iyo sidoo kale mid xilligani tillaabooyin wanaagsan ee qaada. Dabada dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka Maxamed Jabuutaawi. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya in garaadada xilligani ee gobolka Sool qaar ka mid ah xiriiro kala duwan iyo sidoo kale qadka telefoonka ay hadal kula sameeyeen Maxamed Jabuutaawi ka codsadeen inuusan warbaahinta la hadlin iyo sidoo kale wax kasta oo dhacay inuusan banaanka keenin, iyagoona tilmaamay in Firdhiye la xisaabtami doonaan dhibaato kasta oo ka dhacday gudaha magaalada Laascaanoodna mas-uuliyadeeda ay leeyihiin Firdhiye iyo sidoo kale kooxda kale ee xilligani ka timid Muqdisho ee halkaasi ku sugan, sida xilligan wararka soo baxayay sheegayaan. Dadalla arrintani la tilmaamay inay ka galeen garaadada iyo sidoo kale kulamo la tilmaamay inay ka dhaceen magaalada Laascaanood ayaa Firdhiya iyo sidoo kale tiimkiisa Cali Xoosh hogaaminayay iyo sidoo kale weliba xubnaha Timcadday waxay sheegayaan Maxamed Jabuutaawi inuu ugu talagalay inuu qalqalgeliyo doorashada, inay ku eedeeyeen inuu u shaqeynayo Puntland iyo sidoo kale xilligan inuu halkaasi ka wado qorshe uu ku doonayo inuu gebi ahaanba xilligani maamulkaasi ku fashiliyo. Sidaasi darteedna sidii uu Laascaanood uga baxay ay tahay ciidamada ammaanka magaalada Laascaanoodna la faray in Maxamed Jabuutaawi iyo sidoo kale ciidamadiisu aysan mar dambe dib usoo laaban doonin magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale tallaabadaas inay tahay mid ay xilligani si weyn uga soo horjeedaan. Arrinta ayaa la tilmaamaya xiisadeedu xilligan halkaasi laga dareemaya, sidoo kale qorshayaashii ugu dambeeyey oo dhaqaaqyo halkaasi ka jira. Wixii warar ay kasoo kordhaa wararkeena dambe ayaan idinkuga soo gudbin doona. Qodobka kale isaguna diiradda saari doono, Kim Jong Un, madaxweynaha maamulka, madaxweynaha dowladda ee waqooyiga ee Kuuriyada ee Koonfureed ayaa la tilmaamaya inuu gaaray aanirada Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un ayaa gaaray dalka Shiinaha. Madaxweynaha ee Kuuri madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa gaaray dalka Shiinaha. Gaaritaankiisa dalka Shiinaha ayaana lagu tilmaamay inay tahay qorshe Shiinaha iyo sidoo kale ee Kuuriyada Xilligani Waqooyi ay sameynayaan inuu yahay xulufa aad u xooggan oo ka dhana dowladda Maraykanka. Xulufadani ka dhanka dowladda Maraykanka iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada socda ayaa lagu sheegay xilligan inay tahay arrin cabsi iyo sidoo kale walwal badan xambaarsan. Cabsi weyn ayaa laga qabaa in xulufadani iyo sidoo kale dowladda Maraykanku ay dagaala dhex maraan iyo sidoo kale xaaladdu inay adkaato. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya xilligan inay yihiin kuwa dunidu si weyn isha ugu hayso. Dhaqaalayahanada iyo sidoo kale dadka xilligani ee sida weyn uga fallooda arrimaha ammaanka caalamka ayaa sheegaya tani inay xilligani sababi karto dagaalkii saddexaad ee dunida oo dhex maray xulufada Shiinaha iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ay hogaaminayaan iyo sidoo kale weliba dowladda Maraykanka. Waxaa warar arrimahaasi kusoo kordhay iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Sida yamaana kulanti xiisa.